Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta waxay kala qayb galeen maamulka gobolka Maroodi Jeex kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaga iyadoo kalfadhigeena caadiga inoo socday ayaa waxa ay maanta inoo imanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo kulankaasi shalay naga baaqday. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa awalan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay arrimaha ay ka wada hadleen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo weliba mas'uuliyiinta fulinta.
Maayarka iyo qoladan golihiina fulinta markii aanu is aragnay oo muddo doora baanu isla yara wadwadnay arrintan, aan isla naaqashnay, markaa waxaan isla garanay in dhammaan golahu isagoo isu wada dhan aan halkan kulan aan isugu nimaadno oo aynu markaa isweydiino howlaha iminka inoo yaala iyo howlaha mustaqbalka la doonaya inaynu qabanno, inaan hawshooda isla aragno iyo waxyaalaha iminka u baahan in wax laga qabto, maxaanku dhahdaye, deg dega ah. Marka arrintaasaynu isla eegaynaa, wixii howlana dee marka aynu ka wada hadallo ayaynu qorshaheeda gelaynaa. Intaasaynu horta iminka ku egnahay.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.